Xasan weli su-aalihiisii qaar baa dhiman, ansixa su-aashan. Xasan Cabdi, saa'ilkii Xasan Cabdi wuxuu yidhi gabadhu way shaqaysaa, guriga kharashaadka nagu baxana qaar bay bixisaa, sidaas daraaddeed waxay ii daliilsataa bushiyana isla shaqeyno. Markaan guriga imaado waxay dhahdaa biyo shaqada cab. Marka xaq ma igu leedahay horta maalin walba inay aniga igula muranto yidhi shaqada cab? Wuu sii wado, wuxuu yidhi lacagta ay shaqaysa buyo xataa guriga inay u shaqaynaysa keliya maahane, inta yarta ay nagu darta maahane, inta kale reerahoodii bay u wadaa. Anigiina xuquuqdaydii meesha waa ku dhimanaysaa haddii maalin kasta ma ogtahay guriga laygu dhaho ku shaqey nadaafadda, cunto karinta, soo adeegidda, wixii oo dhan. Marka ma xaq bay igu leedahay inay mar walba igula muranto dhahda shaqada cab?
Alxamdulilah, waxaan filayaa dee su-aashan nuxurkeedu jawaabteedii hore ay ka mid ahayd. Gabadha xoole hadday yeelato, say dooniba ha ku yeelatay xalaala, gurigana wax ku dartana way fiicanta. Waalid iyo walaal iyo dad hadday siinaysana iyadaa xor u ah, xoolaheed sarafkeeda iyadaa iska leh. Laakiin guriga iyo reerka dhaqankiisu ninkeeda inay wanaajisoy wanaag wax ku wada wadaan bay ku fiicanta. Gabadhu hal mid bay ogaa inay ogaato ninkanay uga baahanta, say shaqadaa iyo waxaa u aadda idan inay ka heshay u baahanta. Isaguna ha ogaado shaqadan gurigana uun aan isla qaban ay ku fiican tahay. Gabadhuna waxaan dhihi lahaa shaqada gurigeeda ha qabsato, isagana ha garab istaago, ha caawiyo. Wixii la samaynayana si wanaag iyo ha lagu wada sameeyo. Sidan oo kaleeto reer kuma dhaqmo, qaabkan oo kaleeto haddii laisku xagxagto dii reer kuma dhaqmo. Marka dambena iskaabula wada degan baa la noqdaayo, adna maalintaada, adna maalintayda, haye adna biilka nuskaaga, adna nuskayga. Qaabka hadday noqoto qaabkii reer dhaqan wanaag ku dhaqmi jiray maaha. Marka waxaan dhihi lahaa waxbaa ka khaldane, labadoodu wax ka saxan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh.